Saa ujeedina, hadda banaanka ka imaaday, shaqaa ka imaaday. Saacadda waxa waaye 8 waaye habeenimo. Marka asxaabta qaaliga, maanta waxaa rabay inaan sameeyo video oo ku saabsan my night skin care routine. Hadda Sabti waaye maanta, and then beri marka ani fasaxa ah, iskuul malihi, shaqana malihi. Marka waxaa ku fikiri inaa niila qaybsado habeenkii waxaa sameeya intaa jiifanin ka hor skin carekeyga iyo waxa aa qabta habeenkii, hadday jirto waxa aa qabto. Mamar qaarkood lazy iska ah, meelaha iska fadhiya ani. So dad badan waxaa arkay oo sameynayo skin care routine iyo habeenkooda waxay sameeyaan. Ani marka saas oo dhan perfect mu ihi. Marka idinka iska daawada, haddii ay boring ay tahay ha u bixinaya. Marka waa isku dayaa marka inaa wax fiican aa ka dhigo. Marka mar badanaa isku dayay inaan ila qaybsado my skin care routine, laakiin alaabtii iga dhamaatay. Waa dalbaday, shalay ii imaatay alaabta. Marka wejigay ani wax waaye dry, waa qalalan yahay, qaleel aad waaye. Wax alaal wax kastama marin kara. Marka waa inaan ka fiirsada marka wax aa usoo gadayo aa marinayo, waa inuu ahdaa wax qoyan oo oily lah. Haddii oo face mask ay tahay waxaa marsanayana, marka saliidaa ku daraa ani, coconut oil waxaa ku daraya, olive oil ku daraa. Marka way jiraan face washyaal kale aa wejiga ku dhaqda ani, laakiin ani ma ii kala socno, subax iyo habeen ma u kala bixinin ani waxyaalaha. Marka waa iskaga dhaqdaa, kii qabataa iskaga dhaqdaa, laakiin badanaa markaa jiifanayo waxaa ku dhaqdaa alaabta hata soo iibsada aa rabo inaan tuso. Waa wejiga waxaa jeclaa inuu ahaado oily, inuu ahaado ase oily badan uu lahaado oo qoynaado markaa jiifanayo. Subaxdiina marka wax saas u badan ma u baahni inaan ku dhaqdhaqo. So waxaa igu filan bis hal face wash aa igu filan. Badanaan waxaa isticmaalaya face wash yaasha oo laga soo gado Soomaalida dukaamada lagu gadaa badanaa. Waana tusi doonaa maraan tusaa kaaseyto. So hadda marina ka hadlo. Marka idinkay la socdo, fahanteen? Hayga ilowin inaad subscribe ii saarteen channelkana. Okay, bye. Saa ujeedin, musqushaa soo galay. Wejigaan waa inaan dhaqdo, laakiin intaan dhaqanin ka hor maarkino waxaan tusaya alaabta ka hadlayay. Alaabta ka hadlaya wax waaye midkaneeto, waa Dr. Rashel Vitamin C skin care. Marka alaabtaneeto aan waxaa isticmaalay saniishay markas isticmaalaa. So hadday tahay winter, hadday tahay summer, waa isticmaalaa. Marka aad buu u fiican yahay loo isticmaalo xilliga summerka, waayo wuxuu ka ilaalinaa qoraxda, wasaqda wejiga kasoo gelinaysa iyo damageka ay kasoo gelinayso oo ka ilaalinaa. Haaraha wejigaada soo saaran ayuu ka saaraa. Dadka haystaa wrinkle iyo dadka aan haysaninba, dadkaan haysanin uu ka ilaalina, dadka haystaanita uu ka saaraa. Marka aad ugu fiican yahay wejiga. Sidaan u yaala marka taan tuso, saan u taalaa. So kan waxa waaye face wash waaye, wejiga lagu dhaqdaa. Kana waxa waaye face toner waaye. Ani marka waxaa isticmaalaa rose waterka, xataa waa isticmaalaa. So rose waterka ani waxaa isticmaalaa xataa makeupka kabacdi, sidii maxaa lahay, setting spray oo kale. Midkan intan waxaan ku haysanaye milk, wax waaye cleanser milk waaye, sidii caanihii oo kale waa, asiga waa face wash camal waaye. Inta waxa waaye, inta waxaa yaalay serum. Kana waxa waaye face creamki waaye. Marka alaabtanita marka wejiga waxyaalo badan ayay kaa bedeleysaa. Wax waa hadana benefit waaye, wax oo kiimika ah ma ku jirta. Marka aan laakiin ma dhahayo qof alaal qofkaas ha marsado, waayo dadka biniaadanka wejigooda uu kala duwan yahay, reaction kala duwan. Wejigaada intaada marinin ka hor waxaa fiican ina markina aqoon u lahaatid wejigaada wuxuu dhibsanayo iyo wuxuu dhibsanaynin. Marka ani midkanita maan dhibsanin wejigii, waxlo u tari ma ahane. So marka waxaan rajeynaya ina markino si fiican nigu sharaxay wuxuu yahay. Marka hoos ayaa soo dhigaa meesha aa ka dalbaday, so meeshaas xitaa ka fiirin karta idinka. So waa hadeertaanita wejiga dhaqanaa. Marka wejigay ka dhaqayo makeupka waxaa isticmaalaya coconut oil, saliidda qumbaha isticmaala, wejiga dhan like makeupka kaga saara.
Then waxaa isticmaalaya brushkanito ah wejiga ku dhaqaa. Marka wuxuu kasoo saaraa wejiga gudaheeda waxa ku jiro dhan kasoo saaraa, so weji nadiif kaaga dhigaa. So wuxuu wataa, saa u aragtiin, kan wax waaye kan jirka lagu dhaqo. Midkanito xoogaa oo ka adag yahay kan, kanaa jilcan. So ani kanaa weji ku dhaqdaa, kan marmar le ku dhaqdaa. Kan waa massage le, ma isticmaalo badanaa massageka. Midkanitana waa suuf suuf oo kale waaye. So ani weligay kaas ma isticmaalin. Marka waxaa isticmaalaa kan aa ku dhaqaa marka wejigay ani.
Meeshaan iska fadhiyaa, waxaa tutusinayaa bis video. Hadaytii kaniiniyaasha caba haddaa isweydiiseen, wuxuu ahaa fitamiinyaal u ahaa, vitamin C, kan biyaha kurida vitamin C u ahaa. Midka baakada ku jirana wuxuu waaye mid u fiican timaha iyo jirka iyo cidiyaha u fiican yahay. Midka kalena fitamiin kale waasina. Marka ani walaahi wax kale ma qabta haweenkii badanaa, ani shaqo iyo waxa aaday iskuul. Ani badanaa wax khaas eh ma qabto. Waxaa dhici karta inaa banaanka aado haddaa haysto qof markaas iraaci karo, mise gurigaa fadhinaa, TV iska fiirsanaa, filmaanteeda iska fiirsanaa, mise TikTok sameynaa, mise video hagaajinaa, mise makeup marsanaa, mise ani la isku mashquulayo, like ani la xisma marinayo. Ani weekendi kasto wax ma sameeyo badanaa, guriga badanaa inaan joogo, sababtoo ah waqtigan banaanka ma la aadi karo, waa cudurka dartiiseeto. Dadka ma la kulmi kartid banaanka, markana saa rabtid ma aadi kartid, cunto ma kasoo cuni kartid. Marka ani badanaa gurigaa iskaga qaataa. Haddana waa winter waaye, baraf da-ay, waa qaboob, wax laga faa-idaya malan banaanka in la aado. Waxaa roon inaad bustaada ku hoos jirtid, TV-ga iska fiirsatid, mise daatadaa soo qabsatid, gurigaadi adaleno meesha lay ka shidan tahay.